Maanta waddankeenna ka jirta xaalad aad u murugsan, xaalad ay maanta isu burbureen oo uu daadanayo dhiiggii muwaadinku. Waxaa dhintay haldoorkii qaranka, waxaa meesha ku baxay hooyadii iyo carruurtii iyo dhallaankii iyo maxastii. Mana aha arrin laga aamusi karo oo laga gaabsan karo. Waxa weeyaan maanta ta taagan waxay u eg tahay tii magaalada Hargeysa iyo ka taagnayd Somaliland, inta Somaliland maanta laysku yidhaahdo. Waxay u eg tahay tii ay samaynayeen qarankii, ma garanaysaa, Soomaaliya la odhan jiray, dowladdii dhexe Soomaaliya. Halkii ay maraysay ayay maanta maraysaa Somaliland. Haddii aan Ilaahay caymininna oo aan Ilaahay faraj kale inoo bixinna, waxaan gelaynaa waxa weeyaan xaalad mugdiya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan ku sii soconnaa meel madow. Waxa weeyaan Somaliland waxay lahayd laba factor baa jiray oo shaqayn jiray marka arrimaha caynkani ay yimaadaan. Labadaa factor waxay ahaayeen odayaal xeerbeegtiya oo dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka wax badan ka yaqaana, oo maalintuu arrin caynkan oo kale yimaado, iyagoo aan cidna sugin, inta ay tegaan meesha ay wax ka dhaceen dhex fadhiista oo halkaa cimaamadda dhex dhigta, isla markaana wixii ay xal moodaan soo qaada, madaxweynahana ku qasba oo sanka ka geliya. Tii maanta ma jirto oo waan arkaynaa golihii guurtida ee halkan. Waxa weeyaan guddoomiyihii dee wuxuu ku hadlayey waad maqlayseen. Kolley halkaa guurtida waxba ku durki maayo, laakiin halkaasi way naga bannaan tahay. Factorka labaad wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne xilkasa oo wixii loo keeno qaata, yaqaana arrin wal oo dhaca ama arrin kasta oo dhaca xalkiisa yaqaana, dhegaysta dadkiisa iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisa. Tiina maanta meesha ma taallo oo waxa beddelay madaxweynaha dee wixiisu xoogga iyo xabadda yahay. Xoog iyo xabadina waxay leeyihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa." Xooggii iyo xabaddii maanta halka ay dee waxgeeyeen iyo xaaladdu halka ay marayso way muuqataa, waan arkaynaa. Waxba taasi dee wax la sharaxa maahinoo way caddahay. Waxa weeyaan waxaan Somaliland maanta haddii aan doonayno inaan, magaranaysaayey, badbaadino, aniga waxay la tahay saddex qodob ayuunbaa meeshan yaalla, ama saddex qolo ayuunbaa inay dariiqa saxda ay maraan loo baahan yahay. Waxa weeyaan madaxweynaha isaga laba qodob baan odhanayaayo. Mid waa iga su'aal: madaxweyne, shalay toole wixii ka dhacay Hargeysa markii madaafiicda lala dhacayay waxay ahayd dhacdooyinkii ama masiibooyinkii, tacdiyadii ugu xumaa ee lagu sameeyo reer Somaliland. Waxaan u naqaannaa ama aan aaminsannahay inay tahay dhacdadii ugu foosha xumayd. Waxaad ahayd adigoo 40 jir ama dhallinyara raggii ugu horreeye ka dagaalamay. Maanta oo aad 80 jir tahay, kursigiina aad fadhido maalintii raggii waxaa samaynaya ay fadhiyeen, waxa weeyaan inaad tii samayso oo ay xalaal noqoto. Bal dadweynaha sababta keentay baad u sheegi. Waxaa maalintiina xaaraan ka dhigay, maantana xalaal ka dhigay in madaafiicda lala dhaco, ma garanaysaa, maxasta iyo dadkii, ma garanaysaa, reer Somaliland. Bal dadweynaha intaa waad u sharax. Ta labaadeen madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, waxa weeyaan haddii aad mustaqbalka qarankan iyo ummaddan ay in uun laxajaala kaaga jirto, maanta isadkayni meesha way ka baxday, xoog iyo xabadi meesha uu ka baxo way dhaaftay halkeedii. Waxaa lagaa doonayaa inaad go'aan qadheer qaadato, inaad ciidamada ka soo saarto Laascaanood. Labada ciidan ee isu muuqda ee, ma garanaysaa, markay is arkaan xabadda isku ridaya inaad kala durkisaa lagaa doonayaa, sababtoo ah suurtagal noqon mayso. Waxa weeye nabad baan doonayaa iyo ciidamadan ku dul haynaya suurtagal noqon mayso. Reer Laascaanoodna sidaa xal kaga heli mayno, sababtoo ah waxay tidhaahdaa Soomaalidu, "Hal libaax arkaysa ma godlato." Ummad madaafiicdii iyo ciidankii dul saaran yihiin ee xal iyo wadahadal laga heli maayo.
Si jaanis loo helo oo space loo helo lagu wada hadlo, ciidanka ka soo rar, ka soo qari, ma garanaysaa, jaanisna samee. Nimanka reer Laascaanood iyo walaalahayga reer Laascaanood waxaan leeyahay, waxaa laydinku sameeyey waan ka xunnahay, waa gef, waa qalad, waan idinla damqanaynaa, idinla dareen baan nahay. Laakiin maanta taladu gacantiinnay ku jirtaa. Badbaadada reer Somaliland iyo dhiiggaa daadanaya ee ummaddaa walaalahayna gacantiinnay ku jiraan. Wax walba liqa, dulqaata, samra. Idinkana waxaan idiga codsanaynaa inaad xaggiinna hawsha fududaysaan, wadahadalkana ku soo noqotaan.